Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiirku waxa uu kormeeray cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Caynaba iyo cisbitaalka degmada Oog, isagoona wasiirku gaadhsiiyey daawooyin iyo agab caafimaad. Socdaalkaasi wasiirka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Waxa aanu halkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka kagala wareegeynaa qalab runtii aad halkan ka arki kartaan oo muhiimadiisa leh, kaas oo ah manual defibrillator ay wax badan runtii kusoo kordhin doona caafimaadkii cisbitaalka Caynaba. Qalabkani waxa uu caawin doonaa shaqaalaha ka shaqeeya badanka emergencyga ee la kulma xaaladaha emergencyyada ah ee badanaaba wadnaha la tacalluqa. Waxaanu wax weyn kusoo kordhin doonaa mustawihii cisbitaalka Caynaba. Waxa aanu ku dadaali doonaa inaanu qof kasta oo emergencyga ka shaqeeya uu qalabkan ku shaqeyn karo, maadaama isagoo ku jira shaqadii uu la kulmi karo xaaladda.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in lagu wareejiyo jiinkan waanu baahi weyn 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 u qabnay runtii, cisbitaalkuna uu wax badan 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 kaga fursan doono. Cisbitaalku, wasiir, saad ogtahay, shaqooyin fara badan buu qabtaa. Shaqadiisu muhiimka culays badan badan baa saaran. Aad iyo aad buu shaqadiisu iminka ay, maxaa la yidhahdaa, u badan tahay. Muddadii howlahaasu socdeen, wasaaradda horumarinta caafimaadku cisbitaalka wax badan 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 bay kor ugu qaaday runtii. Bishii walba waxaa laga yaabaa cisbitaalka Caynaba in wax aada u badani uu sii kordhaan oo isbedela.
Maanta waxaanu joognaa waa cusbitalkii guud ee Caynaba. Waxaa halkan la fadhiya madaxdii gobolka iyo madaxdii cusbitaalka. Waxaan maanta ku wareejinayaa mishiinka ka mid a mishiinada wadnaha loo isticmaalo marka qofku shoogga galo lagaga soo saaro, mishiinkaasoo baahi weyn loo qabo, baahidiisuna ay tiilay cusbitalka. Waa laba mishiin bay ahaayeen. Mishiinna shalayto ayaan Burco ku wareejinay, mishiinkii labaadna waa kanoo Caynaba ayaan ku wareejinaynaa. Waxa ku deeqay laba ruux oo muxsiniina, oo nina uu dhakhtar yahay Imaaraad ka shaqeeya, Cabdirasaaq Cumar la yidhaahdo, nina Maraykanka joogo oo loo yaqaano Isaaq Garweyne. Labadaa muxsin ayaa labadaa mishiin ugu deeqay labada cusbitaal ee Burco iyo Caynaba. Waa laba mishiinoo insha Allah aynu rajaynayno in baahidii loo qabay, iyadoo markii hore dadku ay gacanta isticmaali jireen, in maanta ay heleen mishiino loo bedeli kara gacantii dadka, isla markaana soo saaraya halka xaaladda qofku uu marayo mar walba screenka laga arkayo. Waxaan maanta markaa rabaa inaan dadka labadaa nina muxsiniintana aynu u mahadnaqo, anoo wasiirka horumarinta caafimaadka ah, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer cusbitaalba aan iyana ku wareejiyo ay guddoomaan mucaawanada la soo gaadhsiiyey cusbitalka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa muxsin ee qalabkaas soo iibiyey. Wixii kale ay heli karaan iyo wixii kale dada iyaguna wax ku biirin kara caafimaadka gobolada iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana meel mudan in la caawiyo. Marka iyagana waa mahadnaqaynaa, inta kalena waa ku guubay. Kuwa hore oo badan oo iyaguna shaqooyin badan soo qabtayna way jiraan, waa ku guubaabinaynaa, ama Caynaba ha ka qabtaan ama Burco ka qabtaan ama Oga ka qabtaan ama wadanka intiisa kale iyo Hargeysa iyo Boorama ha ka qabtaan. Dad badan oo shaqeeyey baa iyaguna jira meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan mahadnaqa ka simo maantana. Dee si gaara waxaan u xusayaa labadan muxsin ee qalabkanina hor yaala iyagu keenay oo ku deeqay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.